Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa lasoo dhicinaa insha Allah.
Soo koobi karo. Waxaan u jeedaa wadanimo, waxaan u jeedaa dad jeceyl, waxaan u jeedaa indho dowladnimo. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo. Miidiyaha wax badan aan ku hooyay, tibtobna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh geliyey. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo, waxaan ahay maamadii saar Dayax Dalnuurshe qabay qabrideeda calanka anaa u saaray inay madaxweyneyda dhintay ee tahay. Qurica hoostiisa markaan fadhiyey, sideedda adoontaa lega ku haayo, cidna ayna ii gargaareen, qurcayay igu timid, qarashkay bixisay, cunadaa ku soo gadayna anoo dhammaanay geeridii ku timid. Waynaa lilaahi waynaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheed waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Welidee qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalin dhaweed waxaa dhacday miidiya gurigii igu yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeyaa iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa, waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaas ii tahay ayaa wariye yimid, wariye qabriirtiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, naha lay taliyo. Ani jaamacaddan ka imid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaan u hadlaa hooyo kaamleeya ahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababta waa xera adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Manaanbaxa koowan akee adaan military haysta qaranka u dhintay, Shabaab moona ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado Oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa lasoo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii ku bixiyey gabadhiina, iyada codkeeda ayaan siinaynaa.
Khaasatan aniga waxaan ahay gabar agoone. Hooyada waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeena oo burbursan, markaa arkay, wallaahi ciil iyo qalbi jab baa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooyo. Haddana waxaana garab istaagay.